Adeer macaan, mii maqle Rashka?
Waa ku maqla, haa.
Waa ku salaama, see tahay?
Waa kaa qaaday, adeer, soo dhow.
Okay, gabadhi way baxday soomaa hadda?
Ha, ma arkin miya iyadii Amoore iyo gabar?
Ha, way maya, cuntay isku raaceen, waa arkay, laakiin way baxda hadda for good, boorsadeed way qaadatay soomaa?
Ha, si sharaf leh oo qurux badan oo aan ceeb lahayn ayay hadda nooga wareegtay.
Alxamdulilah. So hadda adiga ceeb la-aan, xumaan la-aan, gabadhii soomaada aanba bixin?
Ha, si qurux badan weliba.
Soomaalida waa dad daraamo badan, intaas wax ka dhex raadinayaan, waa ku juqjuqaynayaan. Hadalkaa hadda ku hadasha hadal qurux badan waa. Gabadhi way baxday, si sharaf leh nooga tagtay, keligaana kaama tegini, annagoo dhan as a family ayaa gabadhii macsalaameynay, si sharaf leh oo ku macsalaameynay, ma fahamtay?
Ha.
Annaguna waa ogeyd, gift iyo wax walba waa ku dhufanay gabadhaas, waa soo dhaweynay gurigaaga marka imaanay, adi madaxaaga iyo ayada madaxeeda labadaba waa kusoo dhaweynay. Waa gabar Soomaaliyeed, dhiigeena ah, maantana si sharaf leh gurigeenii ooga tagtay, soo maaha?
Aad iyo aad, ha.
Ceeb la-aana. Marka hadda wax laga sii hadla ma jiraan, horaa u soconaynaa, ma fahamtid?
Sax.
Adigu wax jacaylaa ku galay?
Ya.
Aduma wax jacaylaa ku galay gabadhintee yaa?
Oo jacaylku ma mar buu iga maqnaa? Jacaylku waa waxa keliya aan ku wada soconay.
Hadda Gabadhi ma doonaynaa, ma doonaa gabadhi?
Ya.
Reerka ma weydii gabadhi, reerka ma weydiisana. Anigu weliba reerka saaxiibo dhow baan ahay.
Mayde, taas horta heshiis bay ku timaadaa, soo maha?
Ha, bas heshiiskaas markuu kaasoo dhamaado, let us know.
Heshiino markaasa.
Gabadha waa kuu doonaynaa haddaa rabtid, haddii kaleetana dee aa leedahay gabadha waa walaashay, shal saa usoo dhaweeyey, maasha Allah. Hadda dee adiga waxaa tahay man of the year baa tahay 2025, oo gabdhihii oo dhan baaba ku wada rababa. Maraykankan gudihiisa laga soo wacaya, waxaa laleeyahay wiilka saas u dulqaad badan, u baarisan, intaasoo sanaa raadinaya, Niciimo in adeerka ma available baa, noola hadal, ma fahamti?
Maasha Allah. Abaa Naciima, ilina iga keenta, abaa ilina.
Noloshaa kuu kuftayba, ma fahamti?
Waa sax, waa sax. Thank you, thank you.
Gurceelo filmaanta Hindigaa badsata caadi.
Wallaahi horta Nimca Joker ay been kuma sheegaayo. Isin ugu Ilaahay, naag hadday dharbaxay ugu dhufato ninka u bedela aniga. Adduunka hooyada inta dhash anaa u dabeecad xun. In la i gargaraaco, hadday tiraa "Fuck you, fuck you" inaa idhahan jecela. Hadday tiraa "Baby", ana sidoo kale inaan u idhaahdo. Saxan saxan ku gudaa aqaan aniga.
War ninkan asaga laftigiisa wax jukujukeeyo uu isaga baahnaa.
Maya, laakiin wiilkan been 5 sanaan qaylin, 5 sanaan qaylinaya.
Human interaction baa la dhahaa.
Akoon walba waa laga xiraa.
Maya, human interaction baa la dhahaa. Waxyaabahaas uu isaga baahaya jagtaas.
Wallahi been kuma sheega wiilkan.
Hebelow ku dhacyo, hebelow aadaas waa lisi.
Dulqaadka ninkaan been kuma sheega aniga, dulqaadka been kuma sheega aniga. Hooyada iyo aabahayaan dil ka diidaa, laakiin jacayl la isku dilay aniga horta ma ogoli. Aniga waxaan jeclahay yaa aboowe, abaayo, qurxoo, qurxeey, sweetie, darling inay tira aniga maanta o dhan, laakiin jug iyo jug horta shaqa kuma. Laakiin wiilkan waa nin raga ah, qof dumara been kuma sheegayo sida loo qiimeeyo ninka Ilaaha baraba. Misana wadda wuxuu ka keenay reerkan boqortooyada Majeerteen oo walaalahayn oo sharafta la jeclaa.
Hadda Magaaladii oo dhan baa waxay leedahay wiilka dulqaadka badan la xagee ka keenay? AJ family baa kusoo xasuusanay.
Gob waay wallahi, gob waay wiilkan.
AJ Familyna hadda gabar buu qabaayo, dumaashideen baa joogta.
Wiilkan gob waay.
Wiilkaas singalka ayuuna dhaafinaa laleeyahay, ma fahamtay?
Ha gelin adiga meesha, adiga meeshaas ha gelin. Way naag fadhisaa, gabadha meesha fadhisaa, ha gelin afaaraha.
Waa ogahay. Macnaha asaga camal aan kusoo xasuusanay leeyihin AJ waa dumaashigay, he's married already, mogta?
Yes.
Like waxay ka hadlayaan wiilkaanay leeyihin, wiilkaan oo kale si loo helaa adag, rashkaa laga wadaa, rashkoo kaleeto allama rashkoo kale aa meel kasta ka shidan hees la dhaho. Haye. AJ, ku soco.
Wallaahi kaftaniga ma ahan. Horta TikTok qofka ugu jeclahay gabdhaheena tolkayga ah, gabdhahoo dhan horta gabadhaan waay walaashay ah. Waxaa ku xigo seedigay, hees kaste aan soo qaadano 99% asaa iska leh.
Waa ku qasban tahay heestaas, amba waa qaataa anagoo nin Hawiyaa oo nin Daaroosa u qaadanaya.
Videogan fiiri, heesihiisa keli saa usoo qaadan annaga TikTok markaan soo gelayna heesta xaasiga soo qaata ugu way kusoo caanbaxday heestiisa ahayd. Waa fahamsan
Heesaha jareer, heesaha jareerta, laakiin adigu badanta heesaha jareerta dhegeysataa, heesaha ilka casa badan ama dhegeysataa?
Ay tubaraaca wataa marka waa kaasaa fiiri.
Maya walaha, maya, walaha heese waxaa dhegeysataa oo ree Afgooyaa dhegeysataa, waa arka aniga walaha heesahaas oo baashaalka ya.
Fiiri, hadda waxaan rabaa inaan kuu sheego horta wiilkan wiilka legend waaye. Waa ujeednaa walaalkeen, nin afgaaban. Nimca Jokerna hadda ciidaday xanuunsan ma oga inay maqashay. Nimca musaa maqashay wiilkan hooyadiisa xanuunsatay.
Ilaahay ha caafiyo. Waxaa ugu duceynaya commentiga waa maqlay, Ilaahay ha caafiyo, hooyadaa ku caafiyo.
Dhikar.
Waalidku ma ogola dhibaatada
Dee tolkaayoo dhanna way ku jecel yihiin, annagoo dhan waa ku wada jecelnahay, diyaaran kuunahay wax walba oo aad jeceshahay.
Ani hadda waxaan qorsheynayay markaan maqlay xanuunka hooyaday, waxaan qorsheynayay maadaama xaaladan hadda saxmadan socota iyo buuqan darteed ay dhiw kor iyo ugu kacay, waxaan is dhahay inuu TikTok arma iska dhilidaa.
Nin iimaan badan waaye, ka waran. Joker, nin iimaan badan waaye ninkaas Joker ee walaalkay wallah. Nin maskiina waa.
Sababtoo ah Sababtoo aniga niyo markii horeba aniga riyadeeda ma ahan TikTok ama social media waxa inaan ku milmo oo dee anigu dadka waxaan ahay jecel inay shaqaystaan, naftiisa iyo familkiisa iyo dee wax tara oo horay isaga socda. Dee qof kasta waxa laga yaabaa inuu iloobo meeshu ka yimaaday ama gacanta soo korisay. Anugu niyow mar walba waxaa xasuusanahay gacantii soo korisay iyo meeshii aan ka imaaday iyo dee waxaana jeclahay inaan mar walba aan wax ku celiyo. Weliba lacag aan anugu si fudud ku helay ma jeclay inaan aan ku celiye. Waxaa jeclahay lacag aan usoo dhididay, usoo rafaaday, waana sababta aan hadda aan u shaqaysto. Waxa waaye mar walbana waxaan jeclahay waa ka fikiraa dhiyahow futurekeyga iyo nafteyda iyo dadkeyga iyo diinteeda ka fikiraa.
Maasha
Maasha Allah, maasha Allah.
Kolley Istaahil lifekeedana waa sugaynaa, ma fahanta Rashkow?
Istaahil way imaanaysaa, waa laga yaabaa in aan la soo qabsado. Waxa waaye hadda halka waxaa ka caddaynayaa already inaa u xiisay.
Ma laga yaabaa meesha joogta marka inaad ku booqato?
Wow.
Yeah.
Meesha ay joogto inaad ku gabadha marka adinku gabadhu ma xiriirkiina ma muddo hore u socday mise markii ay meesha shelterka ka soo baxdaa gabadha isbarateen? Anigu waa ku wareer gabadha durba saa isku barateen.
Niyow, waa su-aal qurux badan. Horey waa uga jawaabay, haddeerna waa kasoo jawaabay, laakiin aniga iyo Dheeman xiriirkaygu muddo ayuu socday.
Istaahil ma ka bedesha, ma Dheemana ka dhigta magaceeda? Istaahil anu aqaan.
Magac u bedeshay dahay.
Wallaahi bilaa nicda war ninkaan nin xariif waa, ninkaan nin qurbaha
Aniga qofteeda dumaashi bilna loo bixiyey, ku soco.
War ilaa yaabla dheemantaas maanta carabkiisa waxaan dheeman ahayn ma maqlayo aniga. Ninkaan waa iga yeesha aniga.
Carabkayga keliya kuma seefgaraysanaya, macal qalbigayga ku seefgaraysan yahay.
Maasha Allah, walaa qaaca naga yarta daa hawiyana futa madoobe, hawiye futa madoobe, qaaca naga yarta, ku soco.
Marka waxa waaye niyahow, xiriirkaygu mid wuxuu ahaa fac weyn, muddo soo socday, soo jireen ahaa. De hadeerna jacayl xaasid ma waayo baa la yidhi. Mudaharaad baa socda, waxaana laga mudaharaadayana waa laba qof, waa wiil iyo gabar dhalinyaro ah, jacayl u dhexeeya.
Sax.
Jacaylkana weligeed niyo waa laga mudaharaadi jiray. Mataqaanaa dee la yaab ma leh aniga xaggayga, maaragtay, lama yaabayo.
Aniga marka waxaa soo gaartay gabadhii intii gaari basa lasoo qaatay wixii dhan oo Jarmalka joogay oo magaca Hawiye sheegtay, gabadhii lagaa kaxaystay, maxaa ka jira?
Niyow, su-aashaada dhinac bay ka raran tahay, laakiin Dheeman niyow waxaan isku afgaranay oo isla qaadanay oo istusinay in ay mataqaanaa ay dee familkeeda dib ugu laabato, ula midowdo, dee barnaamijyadan social mediaha ee isdhex socdana ay meesha uga baxaan. Waana ku guuleysanay. Barnaamijkana dee waa soo afjaray, wayna dhammaatay. Hadeerna dee familkeeda la joogtaa.
Okay, su-aasha ka dhex galaa marka, anaa ka dhex galo.
Ku soco, ku soco.
Waa isku qabsanaynaa.
Aya.
Ani dhinaca jeceelkaan wataa. Adiga intaad Rashko gabar intaad jeclaanaysay, gabadhaan saa u jeceshahay muu jeclaatay?
Niyow, maya.
Maxaa jira? Noo sheeg, meel dheer gaarsiista wallaahi.
Niyo horta jacaylku horta indhama leh, dhigana ma laha. Mararka qaar
Rucelo waa ooyniyo aye.
Mararka qaar qofka waa iska jeclaanaysaa. Mararka qaarna qofka wuu kusoo jiidanayaa. Niyahow horta Dheeman waa qof bashaashada dadku waxay ka aaminsan yihiin adhoonki fishid, laakiin anigu waxaan ka aaminsanahay baa ii muhiim ah.
Magaca dheemanka intaan barnaamijka wadna gadaal muu dhigi karti miya? Dheeman aa maanta yeera gurigayga xataa hal baati ma yaala. Dheemanka ma gadaal u dhigtid magaca dheeman? Markaa maqlaba geesaha fiirinaya, waxay la jooga male, tiishkaasaan wataa iga daacada.
Yaraa lahow niyow, magacaas waa igu seefgaraysan yahay. Aniga xataa iskama dayn karo. Balwad buu ii yahay. Waa quutaa. Marka niyow waxa waaye aan kusii socdo.
Ku soco.
Niyow Aniga gabadhaas waxyaabaha cajiibka ah oo i soo jiitay aan uga helay ayaa ah inay tahay gabar qalbi fiican, dabeecad leh, kalsooni leh. Aad bay u kalsooni badan tahay, 100%. Qofkana waxaa lagu doortaa.
Inkaar maa qabaa aniga marka in adeero, aniga inkaar maa qabaa? Hooyada aabbe ima duceyn miya adiga? Barwaaqada iska dhex gelaysiin.
Qofkana waxaa lagu doortaa Niyow. Qofka waxaa lagu doortaa, mataqaanaa, aslan qofku hadduuna kalsooni isku qabin nafsadiisa, kalsooni ma bixiyo. Gabadhaa waa gabar isku kalsoon, waa gabar codkar ah, lajamad ah. Laakiin dadku waa ogahay waxyaabo kale ayay soo.